Maogtay, waxaa jira xilli qofka dhiigkarka la nooli uu khatar geli karo. Waa xilliga intuu dawo qaatay, dawadii si fiican pressurekii iyo cadaadiskii u xakamaysay ee uu si fiican usoo degay, dabeetana dawada uu kala jaro. Marka dawada la kala jaro, maxaa dhacaya? Cadaadiskii pressureka ee la xakameeyey hoosa u deganaa ayaa mar qura kor u boodaya, si qeyral caadiya ayuu kordhayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu markaa dhaawac geysto oo xididada dilaaciyo ama meelaha qaar uu xidho. Dabeetana qofka laga yaabo inuu maskaxda dhaawaco, stroke ku keeno, wadnaha inuu ka saameeyo, heart attack ku dhaco, keliyaha inuu fadhiisiyo, indhaha qofka inuu waxyeelo. Marka waa xilliyada runtii xoogga looga taxadiro. Qofku markuu dawo dhiigkara qaadanayo, waa inuu ilaaliyo waqtigeeda, waa inaanu kala jarin, waa inuu ku xisaabtamo intaanay ka dhamaanin inuu ta kala sii darsado. Dad waxaa jira yidhahda, yani, cadaadiskaygii iyo pressurekii dhiigkarkii wuu degaya, dawo ma baahni. De waxa weeye, markaad dawo qaadanayso wuu soo degayaayo, si xakamaysan ayuu noqonaya, oo marka lagu cabiro normal buu soo qoraya. Haddaad markaa dawadii dayso, kor ayuu soo kacaya. Waa inaad dhakhtarka la socoto oo si ayar ayara dawada dosekeeda loo yareeyo, ama haddii mid lagaa bedelayo oo mid cusub lagugu bedelayo, waa inay tahay wax la kontaroolay oo xaaladeeda lala socdo, si aanay kugu dhicin xaaladda uu qeyral caadiga intuu kaco uu dhaawaca degdega kugu geysan karo. Marka arrintaa runtii ha lagu baraarugo, weliba dadka, ma garanaysaa, waalidiinta ee dawooyinka xogga aanu fahansanayn ay arrintaas ku dhici kartaa. Arrintaa xogga loola socdo. Asalaamu calaykum.